Sannadda 2021 dalku waxa uu galayaa doorasho. Doorashadan ayaa kusoo aadmaysay xilli dalka ay ka jirto isqabqabsi siyaasadeed. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaala ganacsiyada Puntland ee magaalada Boosaaso ayaan waxaa weydiinay su'aal ah: doorashada 2021 yaad isdhihi kartaa dalka wuu hogaamin karaa, wuuna ka samata bixin karaa dhibaatooyinka? Haddaba sidee bay uga jawaabeen shacabka magaalada Boosaaso?
Magacayga Cabdishaaq Maxamed Cismaan. Bisha February 2021da waxaan isleeyahay waddanka uu sanadka bixin karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Madaxweyne Farmaajo meel buu soo gaarsiiyey, waxaa weeyaan hoggaanka waa loo dhiibay. Marka waxaa weeyaan meesha uu soo gaarsiiyey in laga sii kaxeeyaa la rabaa. Inaan dib u noqonana ma rabno, inaan meesha taagnaanana ma rabno. Marka waxaan aaminsanahay isbeddel in loo baahan yahay. Hebel hebel ma odhan karo, ninku doonu noqon karaa, ina Cabdishakuur buu noqon karaa, waxaa weeyaan madaxweynayaasha kale noqon karaa, kuwan kaloo mid aan la aqoon buu noqon karaa. Ilaan Farmaajo ma ogtahay intaasa ku baranna soo maha.
Waxaan isleeyahay Farmaajo, waayo dee wax badan uu dalka u qabtay, waxyaalo badan uu qabtay, horumar uu gaarsiiyey, dee waana loo jeedaa yacni wax walba uu sameeyey. Insha Allah isagaa rajaynaynaa inuu mar labaad ku laabto.
2021-ka waxaa waddanka wax u qaban kara oo hoggaamin kara oo wax tari kara ninkii wax taray oo Farmaajo ah. Waxa weeye ninkaasu waxa weeye waddani weeye, waddani ma aha nin magci danaysta ah ma aha, waa waddani Soomaali ah. Mana aha nin Kenya u adeega, mana aha tuugmana ma aha, waa waddani axyaa waddani Farmaajo.
Su-aashaas oo iska muuqataa waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xaqa ah wasaga. Waxa kale waynu aragnaa musharaxiinta hadda waynoo muuqdaan, niman qaybtoodu waa kuwa dalka soo hogaamiyey, inta kalena waa qaybaynu garanayno wasiiraya soo muuqday, waxay sameeyeen loogyahay. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada soo socda 2021 inay u codeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Magacayga waxaa la dhahaa Saalax Cabditaliye, waxaan joogaa Boosaaso. Waxaan isleeyahay sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo doorashada 2001da waxaa hogaamin kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nabad iyo nolol insha Allah. Iyagaanu jecelahay inay soo noqdaan. Soomaali diidow silac u dhimo.
2021-ka waxaannu rajaynaynaa oo aannu jecel lahay insha Allahu bismillaahi kariin mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaa wuxuu nin wadaniya, dalkana wuxuu qabtay. Insha Allah waxaanu jecel lahay cadowgiisan Allaha jabayo inuu waddanka xukumo.
Waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u leeyahay 4-tii sana uu soo hayey, dekaduu dhisay, airboorkuu dhisay, saddex maamul goboleed dhisay. Farmaajo waxba kuma kordhin. Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu taageersana.
Doorashada 2021 waddanku aadayo, waxaan is leeyahay ama aan qabnaa fakar ah inuu ku soo bixi doono madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guul baanu rajaynaynaa. Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato Soomaaliya, kor cadowgeedu Soomaaliya cadowgeedan bay leedahay, cadowgeedu ha jabo.
Sideyse Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Boosaaso.